Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee kooxda Friends oo heerka afaraada kana dhisan xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madax uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi, maareeyaha TV-ga qaranka Maxamed Cali Weji, baahda ciyaaraha Somaliland heerarkeeda kala duwan, marti sharaf iyo weliba haween. Ugu horeyn, hadaladii halkaasi laga soo jeediyey munaasabadda sanad guurada koowaad ee kooxda Friends ee heerka afraad ee ka dhisan xaafadda Jigjiga Yar waa magaalada Hargeysa ayaynu barnaamijkeena gaarka ah ku eegi doonaa.
Kooxda FC Friends waxay ku guuleysatay saddex koob. Saddexda koob waxaa ku jira laba ay ku guuleysatay kaalinta labaad, saddexna ay ku guuleysatay kaalinta saddexaad. Labada koob ee ay kaalinta labaad ku guuleysatay waxa laga siiyey waa garoon doog buu ahaa. Labada kalena waxay noqonayaan, saddex kale waxay noqonayaan garoon. Insha Allah markaa qof kaste oo haddii ay noqoto inay maskax, hadday noqoto talooyin, hadday noqoto in la soo garab istaago, hadday noqoto tii dee laysu necbaaye lacag aan xidhaanay, waxa oo baahan oo diyaar oo inaad isku garab istaagtaan. Yaaba dhiigsana waxa weeye in aan anagoo sidaa iskugu duuban, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, aanu sidaa ku gaadhin 0A. Maanta 0C baan malaa filay ama ay ka hooseysaan filaya kooxda aanu koojka ahay. Insha Allah waxaan doonaa anagoo sidaa isku kooban, haddii aanu wejiguna kala qaadin, inaanu 0 sidaa ku gaadho oo aanu sidaa iskula socon. Qof kaste oo maanta halkan nagala soo qayb galay, martida kooban tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waad mahadsantihiin, billion times waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wixii taageere ee nooga baahantihiin dhalinyarta xaafadda ee waaweyn, diyaar baan idila nahay. Haddii aniga noqotiyo haddii cid kale noqotoba, diyaar baan idila yahay, sababtoo ah waxaad tihiin kooxdii keliya ee maanta xaafadda Jigjiga Yar tiri koox baan nahay ee xalfad qabsatay ee 3 sano ku dhowaad jirtay, laakiin sanad guradoodii koowaad ay caawa tahay. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waan dareemi karaa marxaladda aad maanta ku jirtaan. Alxamdulilah, shukranta maanta waxaynu joognaa dalkeenii hooyo oo wax walbay nooga qabsoonayaan. Dee ka wasaarad ahaana waynu dhiirigelina, waxaan leenahay waxa ay wax ka badan inoo qabtaa, insha Allah inay waxa ay wax ka badan inoo qabtaanna waynu ku rajo weynay.
Aad iyo aad bay horta farxad weyn u tahay dhalinyaro intaa laaleen oo dee xafladoodii ka soo qayb galay marti sharaftaas oo howlalka caasimadda Hargeysa hoteelada ku qaalisan karaystay, huga lagu xaragoodo caasimadda dhexdeeda, iyagoon dhaqaale meel kale ka helin, nususaacahooda iyo waxa yare loo keenay iyagu iska ururiyey, kusoo iibsaday hugaa quruxda badan ee dadka ka hor fadhiyaan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa wax laynaga rabay iyaga laftigooda inaynu dhiiri gelinno oo aynu ku kabno.
Oo ciddii wax tari karaysa Ilaahay $1 ka yeelee, waxay taraysaa $10 oo kubid. Iyagay iskugu yeedhaysaa meel intooda walaalaynaysaa, cid kastaabayna ku caawiso, ay ku garab gasho. Waa wax aad iyo aad loo soo dhaweynayo. Madaxda ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa laga rabaa inay hanato dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maaha caasimada oo keliya, Saylac ilaa Baran in sportska laga haqabtiro oo dhalinyaradu ka dheregto oo sportsku noqdo sidii biyaha looga dhadho asaga laga keena laga rabo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Bahda kubadda cagta haddaynu nahay, waxaan igu dardaarayaa war inaad akhlaaq yeelato. Haddaad akhlaaq lahayn, ciyaaryahan kasta ahow, wallaahi inaan lagu qaadanin kubaddaada nooca indhaha. Maxaa yidhi Soomaalidu? Waxay waan kudhagaraada soo maaha? Qofka kubaddiisu fiicantay waxa u raacaysa akhlaaqda. Marka inaad akhlaaqda howl iska dhisto, koox baan hayaayo, weeraryahan baan ahay, difacyahan baan ahay, dhexyahan baan ahay, xataa coachka, coach ku-xigeenka, guddida, kabtanka, maamulka xagga ka soo dhismaa. Inaad akhlaaq yeelataa waxay ku xidhan tahay sharaftaada aad ku ciyaarto. Dee inaad akhlaaq lahayn, waxba kubadda ciyaarna, orod meelaha kala sitag. Bahda isboortiga kolley munaasabadaha marka laga soo qayb geliyo si fiican bay noogu yimaadaan, way mahadsan yihiin. Wixii loo dirana kolley dee nagama diidaan, waay binada, laakiin waa yidhaahaya insha Allah waxaan doonaya inay ku daraan ficil ah inay qofka waxay u ballan qaadaan ama dhalinyarta inay u keenaan insha Allah, walow kaana haba ahaatee afar kubadood, lix kubadood, dersi kubadood, wixii ka sareeyana markaa way iman doontaa insha Allah.
Laakiin dhalinyarada waxaan ii sheegayaa, bulshada aad ka dhalateen, haybta aad ku abtirsataan ee af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogta ha joogtee, gaar ahaana Somaliland, uma bisla inay hantaan ciyaartooygooda, haldoorkooda, saxafigooda, fannaankooda. Ilaahay uma abuurinba. Caalamka hadda anigu waan imaynayay marka laydin qaadaamayay, dadka kubadda ciyaara iyagaa dalalkooda caawiya. Islaam baa ayaa dhigto, waxay maqashay waa ciyaartooy Ingiriis oo la kala iibsanaya oo Liverpool iyo maxaa tahay Manchester iyo iibsanaya, intaasoo boqoloo qaar baa la kala iibsanayay 80 bilyan oo gini. Markaa waxay tiri, dadkan la kala iibsanaya ma addoon baa? Markaasaa limay waa niman ciyaaraya. Ninkaa mushaharkiisu imisuu yahay? Ninkaa ciyaartaa la siisanayo 80-ka bilyan ee pound waa £10 million per mar. Halkaanu doonayna inaa gaadhaan halkaa weeye. Waxaan ii rajaynayaa in ciyaartooy ka ciyaaro Liverpool iyo Manchester oo reer Hargeysa ah sacabka utumo.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda dhalinyaradu runtii qaranka waxay haysaa hawl aada u baaxad badan oo muhiima oo waajibkeedu yahay. Muddadaa koobnadii aan wasaaradda joogay, runtii waxaan isku dayaynaa inaan waxyaabo badan oo xanibnaa inaanu xanibaadda ka qaadno oo aanu kaga shaqaysano. Waxaana ka koowaa garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa oo runtii imikaba ciyaaro ka socdaan, oo intii aan joogay laga qabtay koobkii degmooyinka oo weli uu socdo oo qaarkiin imika weli ay daawadaan. Runtii aanu ku dadaalayno sanad walba in lagu ciyaaro, hadday tahay Serie A, Serie B iyo Serie C laftirkeeduba inay xilliyada ay jaaniska u helaan inay ku ciyaaraan. Runtii waanu jecelahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo meel kastay joogaan, laakiin dhallinyarada dalkeena ku nool iyo waxqabadka la gaadhsiin karo runtii kala badan aawadeed ayaa keenaya waxyaabo badan in la tago. Bini aadamku intuu nool yahayna cabashada kama daalo ilaa maalinta godka la gelayo. Kulley meel unbaa baahida, meel unbaa doorasho oo aan qabyo aan dhammaystirmin, laakiin intii awooddeena waanu dadaalinaa. Min Saylac ilaa iyo Baran dhallinyarada joogta dhammaantood waxay soo eegayaan oo u taagan yihiin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Dhammaantoodna anagu laabtaan ku haynaa, waanu u dadaalaynaa. Ma aha uun kuwa Hargeysa gudaheeda. Runtii dhallinyarada kale marka ay daawadaan xafladahan ka hadlayno, kuwa gobollada jooga telefoonada inoo soo tilmaamsayna wasaaradda iyo dowladda gebigeedu waxay ka shaqeeyaan Hargeysa. Kuwa Hargeysana waxay odhanayaan wasaaraddu xaafadooda ma dhaafto intayna geedhkeeda. Runtii qof meel walba eedu way taagantahay,